Qaramada Midoobay ayaa shaqaalahaygii kala soo baxday magaaladaasi. Markab lagu magacaabo Vos Apollo ayaa lagu soo daadgureeyey, waxaana xeebta Jabuuti ay yimaadeen 5tii subaxnimo. Waa qaybtii saddexaad ee ka tirsan shaqaalaha Qaramada Midoobay muddo 3 maalmood gudahoodna laga soo daadgurayo waddanka Yaban. Tirada shaqaalaha ayaa waxa ay dhan tahay 30 qof oo isugu jira wiilal iyo gabdho, una dhashay 23 waddan oo ay ka mid yihiin Canada, Faransa, Colombia, Etoobiya, Kenya, Talyaaniga iyo kuwo kale. Ciidanka ilaalada xeebaha waddanka Jabuuti ayaa kasoo kaxeeyey markabka xadka waddanka Yaban ilaa ay kasoo gaarayeen xeebta waddanka Jabuuti. Taliyaha ciidanka ilaalada Jabuuti, Kornel Wacays Cumar Boqore, ayaa ka warbixinaya.
Saaka waxaan xaggan imanka aan ilaa xalay aan soo dhaweynaynay oon ku jirnaa, haddii aan nahay ciidamada gaarda koodka, qaybtii saddexaad ee shaqaalaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, kuwaasoo ka soo baxay Cadan, ay soo dhoweeyeen ciidamadan Yurubta loo yaqaana Atalantka ee la dagaalanka budhcabadeedka badweynta u soo dhow Jabuuti ay keeneen. Dabadeedna kolkay xuduudda Jabuuti u soo dhowaadeen, ciidamadayadan gaardakoodka ayaa soo qaaday soona geliyey dekedda Jabuuti. Waana qaybtii saddexaad, 30 qof ka kooban, 23 waddan ugu yaraan ay ka kooban yihiin, sida waddannada Ingiriiska, Faransiiska, Filibiin, Kenya, Etoobiya, Liberia, waddanno fara badan oo caynkaasi ka kala kooban yihiin oo ilaa 23 waddana, waana shaqaalihii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaad ogtihiinna dee Jabuuti inay tahay hoyga nabadda. Sidaad ogtihiinba, Jabuuti xukuumad, madaxweyne, shacab, dhammaan qaybahay ka kooban tahay oo dhan waxaa u caado ah inay soo dhoweeyaan dadka walaalahood meeshay doonaan ku dhibaataysnaadaane, iyagoo loo eegin nationality-ga yihiin iyo waddanka ay ka soo jeedaanba.